Banaanbax looga soo horjeeday hadalkii Madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta muujiyay dareenkooda ku aadan dowladda Soomaaliya iyo qorshaha maqaamka Muqdisho. Dadkani ayaa watay warqado ay ku qoran yihiin "Gobolka Banaadir dadkiisa lagala tashanayaa", waxaana ay codsadeen in maqaamka Muqdisho aan la siyaasadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka banaanbaxay oo ka hadlay dareenkooda.
Banaadir ku dhashay una dhashay ahna dadka deegaanka gobolka Banaadir, waxaan ognahay waddanka Soomaaliya inuu yahay federaal 18 gobol ah. 17 gobol miisaaniyaddooda labada aqal ay heleen. Annaga gobolkeeni Banaadir miisaaniyaddeena wakhtigaan heli leen waxaa la dhahay 4.5 iyo qodobka sagaalaada nilagu dhaqaa.
Waxaa iska leh weligeedna u taagan, haddana u taagan shacabka gobolka Banaadir, ayagaa ka tashanaayo. Ma jiro oday ama siyaasi ama xildhibaan awood u leh inuu yidhaahdo waxaan matalayaa gobolka Banaadir, xuquuqdiisana xuquuqdeedana luuq la geli karo ama dad weji uga suubsan karo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka dagaalamaynaa oon diidannahay dulmiga iyo waxaa la sheegayo oo ah dastuurka qodobka sagaaleed oo warkii ka soo yeeray madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Jubbaland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Koonfur Galbeed, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin, qodobka sagaalaad haddaanan lagu dhaqin Galmudug, gobolka Banaadir cid ku dhaqi karta ma jirto. Dadka gobolka Banaadir laguma qaadan karo afduub, laguma qaadan karo laaluush. Gobolka Banaadir laguma qaadan karo oday laaluush la siiyey, xildhibaan laaluush la siiyey laguma qaadan karo. Dadkiisi waa kuwaana shalay difaacdeen, maantana way difaacanayeen. Waxay diyaar u yihiin cid allaale ciddii maanta isku daydo in ay xuquuqdayna ay na tuusiiso in aan karkaarka weydaarino, meeshay joogto aan ku tagno. Waxaan diyaar u nahay si nabada in waxayni naloo nabadgeliyo. Waxaa jirto dad la soo bixiyey maanta oo aan maqli jirnay in magaaladan ay joogaan xoogga wadaniyiinta oo madaxweyne Farmaajo uu leeyahay. Waxaa la sheegayaa, waxaa cad maanta in bannaanka loo soo saaray xooggii wadaniyiinta. Waxayna joogaan lambar 4, waxay joogaan Daljirka Daahsoon. Dadkaas ayaa waxaa laga dhaadhiciyey inay yihiin dadka laga dhaadhici rabaa maanta inay yihiin dadkii gobolka Banaadir oo ku taageersan madaxweynaha go'aanka waxa uu soo saaray. Dadkaasi ma ahan dad gobolka Banaadir matalayo, waa xoogii wadaniyiinta oo Farmaajo ku talagalay oo dhahayo ayaga ay dooranayo. Dadka uu ku tashan yahay inay doortaan berrito, uu ku tashan yahay oo dhahay shacabka wax dooranayaan waa ayagaas. Waxaan caddaynaynaa waxa jooga Daljirka Dahsoon, lambar 4 joogo, meelaha kale jooga ee calaamada Farmaajo wato, waa xoogii wadaniyiinta ee dhabtahay ee la sheegayo. Qaarkoodna waa hubaysan yihiin, waxay u soo baxeen shacabka gobolka Banaadir inay gumaadaan. Annaga diyaar uma nihin inaan dagaalano.
Cabashada dadweynahani ayaa ku soo aadayay xilli muddooyinkii dambe la hadalhayay maqaamka Muqdisho. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.